Hey asxaabe, waa idin salaama. Horta iska soo noqod wanaagsan. Mida kaleetana, okay, calashan ayaantan waxaa livekii aan usoo gala ama videoyaasha. Horta dadkiina badan oo iisoo dira waa arko ayaantan YouTube maxaa soo gelin wase YouTube muddo bil wax ka badan ma soo gelin because tabara ii daris waa YouTube wuxuu rabaa inaa videoyaashiisa kaamirad ku qaadid, kaamirad markaa ku qaadid kadib inaa edit gareysid, kadib soo gelisid YouTube. Waqtigaas dhanna ma heli kara. Like Facebook 30 daqiiqo breakgayga idin kamid ah intaa soo galo aan waxaan sheegi karin, waxaan kala faa'iidaysan karin intaa kala faa'iidaysano asii kala soconaynaa. You see, wejiga daalka ka muuqda xitaa ujeedaa because maanta oo dhan guriga kuma laaban, kadib waa u socda mafaan. Laakiin hor intaa ku laaban maanta aan wax isla fiirino. Okay, haddaadan sabuuradda ii gadaal is arkayn, fadlan hoos igu soo qor. Maanta wax isla fiirino, maanta isla fiirino faa'iidada ee leedahay khasaare. Horta haddaan Soomaali nahnay, okay, ee dad kaleed waxba nagama gelinba because dad kale arrimahooda maba usoo jeedno, teena weli maaro u laana. Horta haddaan Soomaali nahnay, maxaa u isticmaalnaa social media? Maxaa faa'iidoo naga soo galo? Maxaa ku qabanaa? Qof walba iyo fikirkaaga meeshaan kusoo qor. Okay, meeshaan waxaa ku qorayaa, waxaa umaleynaya inaa arki kartiin. Okay, xariiqintan bal meeshaan haynoo bum. Okay, xariiqinta si fiican ma ujeedin? Xariiqinta si fiican ma ujeedin? Okay, xariiqinta marka mid walba waa saana usoo jeexaya. Okay, si fiican mu arki kartiin? Haddaa si fiican u arkaysiin, hoos iigu soo qora inaad si fiican u aragtiin. Okay, maanta waxaa ka hadlaynaa horta waa maxay social media. Dadkiina aan warkeenin wax social media laisku dhaho. Social media waxaa laisku dhaha aaladaha internetka la isticmaalo sida Facebooka, Instagramka, Snapchatka, YouTube-ka, ba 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 ba. Okay, wax walba oo internetka social media laisku dhaho. So maanta bal aan ka wada hadalno, adna aan ogaada taada, adna teyda ogaa. Waan idiin sheegaa teed anida inaa waxba. Horta see waaye, si fiican mu aragtiin sabuuradda mase waa cadda saar? Waa videoga maalin hore aan sameeyey waxaa kasi ahaa. See u aragtiin sabuuradda? Sidee u aragtiin? Okay, sidee u aragtiin? Waa dadkan ka hadlayo, waa idinka. Okay, haddaad aragtiin, horta maanta aan ka wada hadalno waa maxay social media. Okay, maxaas u isticmaalnaa? Okay, waa maxaas u isticmaalnaa? Adiga hadda hoos kusoo qor. Aniga social media Nijmo. Okay, maxaa u isticmaashaa social media? Maxaa kasoo gaabiya? Okay, maxaa ka faa'iidaa? Faa'iida inta ku qoraayo waqti fiir, maanta waxyaaba maskaxaada ku dhicin kugu soo dhacana laga yaaba. Okay, faa'iido meeqa saaca maalintii Facebook iyo Snapchat ku lumisaa? Meeqa saac? Meeqo saac? Okay, meeqa saaca maalinta Facebook iyo Snapchat kaaga baxo? Maxaa maxay soo sheegay? Maxaa kasoo gaabinade alla maskaxdeedii? Maxaa faa'iidada saacadaha? Okay, maxaa usoo gashaa? Ha, okay, maxaa usoo gashaa? Noogu qorbasa oo xasuusnaano soo gelid. Okay, marka hadda commentiyadiin waa aqrinaa, qof walba oo commentigaaga. Adi maxaa usoo gashaa social media? Hoos iigu soo qor, maxaa usoo gashaa? Calashaan Facebook iyo Snapchat iyo Instagram maxaa usoo gashaa? Su-aashaas weydii, jawaabta dee kusoo baxday iisoo sheeg. Okay, myself, okay, because waxaa u baahnaanaynaa warqadaa u baahnaanaynaa, of course. Okay, iisoo sheeg maanta bal aan wax yar bal idinka bal waxaadan isweydiinina ha idinku soo dhacaane. Okay, one show. Okay, Facebook. Okay, social media ka hadleen dadka social media. Okay, Facebook, Snapchat. Qoraalkayga ujeedin soo ma? Facebook, Snapchat, Instagram, masho Instagram. Okay, Facebook, Snapchat, Instagram, YouTube. Waxaa isticmaasha adaa taqaan mogta Twitter. Okay, Twitter. Okay, su-aal marka. Okay, anna teedu waa idinkaaga, idinkan waxaa rabtiin weydii, waa idinkaaga jawaab, anaa idinkaaga jawaabo.
Adiga maxaa usoo gashaa? Adiga Facebook maxaa usoo gashaa? Oo Snapchat maxaa usoo gashaa? Oo maxaa usoo gashaa? Sababtaasa usoo gala, hal erey kusoo koob. Okay, wiilkan wuxuu soo qoray "For education purpose, sharing real time experience around the world." Okay, wax fiicana usoo gashaa. Hebelow, haddaaba iisoo sheeg saas usoo qoraysa. Okay, kulli Huda abay, adi aan kaa bilaabo. Kulli maxaa usoo gashaa? Calaashaan markaad soo gelaysid Facebook, sababta kuugu soo Facebook maskaxdaada ugu soo dhacday eesan maskaxdaada ugu soo dhicin wax kaleeta oo Facebook ugu soo dhac maxay tahay? Hadda isweydii, Facebook maxaa kasoo doontaa? Maxaa usoo gashaa Facebook? Ilaan Facebook. Okay, ayaala wuxuu dhahay baashaal. Okay, baashaal. Okay, baashaal. Okay, wixii waa isla fiirin doonaa, bal aan aragna caawa Soomaalida waxay usoo gasho Facebooka. Madadaalo. Okay, qof kale waxaa soo qora madadaalo, madadaalo. Okay, ilaa alleenkan oo ka buuxsamay. Maxaa usoo gashaa adiga? Maalayacni camal. Okay, maalayacni maa usoo gashaa? Okay, kulli fiiri, maalayacni. Okay, qof kaleed maxaa usoo gashaa adi Facebook? Waxaa usoo gashid hoostaada ku qor naag. Okay, ninna naag raadis usoo galay Facebook. Ummadda way kala shaqaysataa, moogta la kala maqan yahay. Okay, nin meeshan wuxuu usoo gala naag. Okay, adi maxaa usoo gashaa? Nin. Okay, Salmo waxay dhahday nina usoo gashay. Okay, naag raadis, nin raadis. Okay, adi maxaa usoo gashaa? Okay, Cabdullaahi, qaraabo inay ku xiriiraan, qaraabo xiriirin, xiriirin. Okay, shukaansi qofaa kusoo galo. Okay, shukaansi. Okay, adi maxaa usoo gashaa? Okay, gabar, qof meesha inuu ku qoso wax faniyaal oo ka helo muxum iyadana funny. Okay, adi maxaa usoo gashaa? Yaa kaleeto? Okay, ani marka waxaa usoo galo, ani dhowr shay aan usoo galaa, laakiin waa idin sharxi doonaa, waayo meeshan way buuxsamaysaa. Ani waxaa usoo galtaa idin sheegay inaa asxaabteeda kala xiriir. Waxay soo galaysaa qaraabo. Waa qorataas. Okay, nin meeshan siigu dhahe. Ani waxaa ii sheegtaan aan qoraya de idinka idintaa lama. Okay, siigo. Yaa kale? Maxaa kale usoo gashaa adiga? Okay, line-ka waxaa usoo gashid iisa sheeg, wuu buuxsami rabaa, saddex line camal aa ka hartay. Tan su-aasha kalaa u gudbeynaa. Akhbaar. Okay, haddaa akhbaar ula jeedid, Yaxya, hadalkaada naa ka hor dhac marabi. Okay, akhbaar. Okay, akhbaara usoo gashaa. Stresska inaan isaga baabi'iyo. Okay, Axmed inuu stresska isaga baabi'iyo, stresska baabi'in. Okay, yaa kaleete? Xan aqrisa usoo galaa. Okay, qof meeshaan xanay soo qortay. Okay, waxaan u maleysaa inaan u baahan nahay dadka inay jiraan si. Okay, masha. Okay, leenka ahaa maxaa usoo gashaa? Meeshaas uu noo tagay. Fiiriya, Soomaalida waxay maanta social media usoo galaa, meeshaan ku qeexinay. Okay, maxaa usoo gashaa adiga? Hore usii soconaa leenkeen. Waxaa leedahay first. Okay, Huddo waxay dhahday inaan qof shidan ka barto. Wiil shidan inaad gabar tahay rajeyna, wiil shidan aa raadinaysa. Gabdhaha qaar gabdho shidan ay raadin, so wiil shidan. Okay, waxaa taa hadda shidnaashay ku tahay. Okay, isbedelka dalka iyo dhibaatada. Okay, wiil yar waxay isku fikirnaan uu soo galay isbedelka dalka iyo dhibaatada. Okay, maxaa usoo gashaa? Isxaaq siyaasada usoo gashaa iyadana siyaasad. Okay, yaa kaleete? Inaan gabar dhuuban ka barto. Okay, shukaansiisuu dhexgalaya gabadha dhuubanba.
Okay, maxaa kaloo Facebook usoo gashaa? Okay, okay, faa'iidadaada kusoo qor. Marka maalin walbaba maxaan lahayay? Okay, faa'iida intaan u gudbin, hal mida ugu hordhacayo inay ii kala okay, inta waxaa inta aa ku qornaba saacadaha ku lumisid. Okay, saacadda intana waxay noo noqonaysaa masha bum bum faa'iidada. Okay, maanta bal dad nuuca aan nahnay meeshaan aan ka barano. Okay, meeqa iisa sheeg, meeqa saaca maalinta Facebook ku lumisaa? Waa su-aalaha kowetaan, because shanta qof marka hal mar isku qoran istaagaya, maanta dhan koriyaas uma istaagi karay. Meeqa saaca ku lumisaa maalinta markaa Facebook soo gashid? Qiyaas calaashaan ma xisaabin kartid, moogta hadday ku xisaabsantahay qof fiican oo tahaa real oo maskax fiican, laakiin adi maalintii meeqaa soo gashaa? Subaxa markaa soo kacd, waxa ugu horeeya oo fiirisa ma teleefonkaaga inaad Facebook soo gashaa mase wax kalead oo fiirisaa jirta? Calaashaan meeqa saacay kula tahay markaa isku qiyaasatid maskaxdaada? Ma 10 saaca ku lumisaa Facebook oo saacado kala duwanaa soo gashid? Ma habeenkaa ku dhafartaa? Meeqa saaca soo gashaa? Okay, Cabdulla, just daacadnimada ka hadal. Meeshaan dee sharci liskuma siinayo, mogta warkee, so daacadnimadan iska sheeg. Calashaan warkaaga waxaa ka wadaa dee hadiyad laguguma siinaa, mafahant? 2 saac u dhaa wiil meeshaan, wiil meeshaan. Okay, 2 saac. Qofkan kaleeta meeqa saac ku lumisaa? 7 saacadood. Xuseen, wow, 7 saacadood wiilaa dheh wuu ku lumiyaa. Masha ya, 7 saacadood, wow. Waxaa ka qabata tiro badana, 16 saacadood, wow. Okay, 2, 5 saacadood, shan, laba meeshaasay soo galaysaa. Number hal mar qore ma qoraay. Hay, adina meeqaa ku lumisaa? Soo qubax, soo socda. 6 saacadood Muniira, 16 saacadood. Okay, 6 saacadood, 4 saacadood. Okay, 4 saacadood jaa waa qoray. Okay, so meeqa saaca marka iisa sheeg? 48 saacadood. Well, haddaa been sheegaysa, hadday kaftanka hadday ku runkaa tahay, anigu kuu qoraa. Okay, 15 daqiiqo. Well, hebelos, 15 daqiiqo ka badanna ay daawanaysaa hadda, taasaa oo been ku sheegtay mystery. 11 saacadood. Okay, 11 saacadood, wow. 24 saac, wow. Okay, maxaa kaleed? Meeqa saacadood? Leenka intuu ka buuxsamo waa soconaysaa, ma fahanteen? 25 saacadood. Okay, 15 daqiiqo. Okay, waa kuu qoraade. Daqiiqo kasoo gaabo. Okay, masha. Okay, meeshaas marka saacadaha nooga ekaadaan 14 saacadood wiilka dhaa ugu dambeeya. Okay, leenka saacadaha wuu noo dhamaan. Waxay noo xigaayo faa'iidadaada. Okay, maxaa ka faa'iidaa marka? Taas midaa iiga sii horeysa. Fiiriya Facebook. Waxaa Soomaalideena hadda inta badankiina meesha ku jiro wuxuu dhahay waxaan usoo galaa siyaasad, isbedelka dalka, inaan wiil shidan ka helo, inaan baashaal ka helo, inaan madadaalo ka helo, malayacni naag raadis, nin raadis, qaraabo xariirin, shukaansi, funny, siigo, akhbaar, stresska inaan isaga bixiyo, xan iyo sheeko. Gabaraa soo qortay, gabdhaha iyo xan lama kala waaye. Okay, xan iyo sheeko. Saacadaha ku kala lumino faa'iidada maba ka helo, anaa indha xanuun lahayn. Okay, boqorka waxaa soo faa'iido la-aan. Okay, la-aan, faa'iido la-aan kow. Jacayla ka faa'iida. Okay, jacayl. Okay, iisoo sheeg. Okay, maxaa kaleeto ka faa'iidaa? Calasha maskaxdaada ka shaqeysay hadday su-aalaha hore kugu soo dhicin. Waa really waa muhiim, because waa maxay social media maanta inoo dhegs xasuusno? Waa maxay social media? Maxaa usoo galnaa social media? Maxaan ka faa'iidnaa? Maxaan ka helnaa? Ma tahay meel mudan in waqti lagu lumiyo, lacag lagu lumiyo? Because internetka isticmaalaysid lacag waa isma ogeen. Wacyigelin. Okay, Muniira, wacyigelin, wacyigelin. Okay, farxadaa ka helaa dadka iga fog la hadlaa. Okay, Xiriirin, farxad. Okay, farxad. Okay, maxaa lahaye? Okay, isdhexgal bulsho waa iyadana wax fiican. Okay, because biyo inaan rabay u egtaa, ma fahantay? Okay, waxaa ka faa'iida soo qor, biyahana soo qarsana cabaa. Qof walba wuxuu ka faa'iida soo qor commentigiisa, qof uu idhaafayo ma jirto. Okay, waa soo laabtay. Okay, aan sharaxna hadda marka, because meeshaan maanta oo dhan Soomaali waxay Facebook usoo gashay kama qori karno. Wala macallimiinta dhib ay qabaan. Ilaahay oo macallin laga dhigin, umama socdo macallin aan noqda, laakiinse macalinka hor 2 saac hadlaa meesha wax sharaxaad anoo 15 daqiiq taaganaysaan huh u harahiro. Okay, horta waa maxay social media? Dadka adduunka jooga maxay u isticmaalaan? Soomaali haddaan nahnana maxaa u isticmaalnaa? Aan isla sharaxano, ma taagnaan karin maanta o dhan taagnaa. Okay, horta miya fiiri, Soomaalidan waxay usoo galaan Facebook siyaasad, isbedelka dalka inay la socdaan, wiil shukaansi, baashaal, madadaalo, malayacni, naag raadis, nin raadis, qaraabo xariiri, shukaansi, funny siigo, akhbaar, stresska inuu isaga baabiyo, xanta iyo shukaansiga. Meeshaas markaa saacadaha ugu badanaa ku lumin waxay tahay 2 saacadood ee dadka ku lumiyaan, 2 saacadood, 7 saacadood, 16 saac, 15 saacadood, 6 saac, dadadadada leenka ujeedin sax. Laakiinse su-aasha taagan waxay tahay, horta waa maxay social media? Okay, social media waa meel dadka u fududeynayso horta inay fikirkooda ama ganacsigooda meel fog ay ku geeyaan sakimo ama daqiiqado. Si kale qof walbo si waa u macnay karaa. Laakiin haddaan Soomaali nahnay, social mediaha ma ka faa'iidna, ma ka faa'iidaysanaa oo ma isku daynaa inaan social mediaha awoodiisa iyo speedka ku socdo aan wax ku gudbino? Ma isku daynaa in qof walba uu qofka kala dhiirigeliyo? Social media ganacsigeena ma ku horumarinaa? Hadda intaan ee soo sheegay, ma aragtay qof dhahay Facebook waxaan usoo galaa ganacsi? Maya, ma jirto. Maxaa lahay, social median waa meelaha ugu fiican oo ganacsigaada ku horumarin kartid. Fiiri, haddii aad ganacsado tahay ee dukaankaada uu ku yaalo Muqdisho, waxaad samayn kartaa inaad dukaankaada wax walba oo yaalo intaad soo page u samaysatid, dharkaa haysid, wax walba haysid, intaad soo gelisid, qof markuu qof Yurub jooga ama qof Sacuudiga jooga ama qof kale markuu kaasoo dalbado, dukaankaada magaciisa wax walba intaa ku qorto, intuu kusoo waca ama email kuusoo dira, inta alaabtiisa u adeegtid, lacagtaadana akoonkaada oo kugu soo shubo, meel allaal meeshuu jooga adresskiisa ugu diri kartaa. Soomaaliya haddee boostada shaqeynaya, DHL aa ugu diri kartaa. Fiiri, ma jirtaa dad Soomaaliyeed oo usoo galeen ganacsigooda inay ku horumariyaan social mediaha? Maya. Hadda ma iisoo sheeg waxaana soo qora. Bal fiiri, qof waxa usoo galaa siyaasad. Fiiri, taas horta maxay kutusinaysaa? Inaa anagoo dhan maskaxda siyaasad ku hayn, inaa anagoo dhan aan rabno inaan daawano madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ku casheeyeen, ay ku qadeeyeen, dharkay xiran yihiin iyo meeshay joogeen, intaa anaga mustaqbalkeen waqti kulumi lahayn. Ilaa aan kugu dhaarsiyay, 16 saacadood qofku Facebook ku iisoo sheeg ku lumiyey, intuu baxo uu shaqo tago, meeqa lacag uu soo shaqaysan lahaa? Calaa saacad qofka meequu ku shaqeeya? Okay, $10 dhe calaa saacad. $10 oo min 16 saacadood ah, meeqa lacag uu soo shaqaysan karay? Idinkaba isku dhufta. Calaa saacad $10 ku dhufo, qofkaas meeqa lacag uu soo shaqaysan kari 16 saacadood markuu Facebook dhex joogay? Hadda 16-kaas saacadood markuu Facebook ku jirayna, comment walba inuu caay ku qoraya laga yaaba, comment walba inuu aflagaado ku qoraya laga yaaba, comment walba inuu qof kaleeto oo Facebook inuu wax usoo gudbiyo, waqti iyo wax walba soo geliyo, waxaa laga yaabaa inuu calashaan uu nii jibina, uu caayna, aflagaadina. 16 saacadood calaa saacad hadduu $10 ku shaqeyn lahaa, 16-kaas saacadood meeqa lacaga qofkaas soo geli lahaad uu ka faa'iidi lahaa? Fiiri, taas waxaa kaaga sii daranba qofka usoo galaya Facebook inuu stress isaga baabi'iyo. Facebook meel stress isaga baabi'iyo miya? No, ma stress inaa iska baabi'isa daaratid bax U tag psychology ama therapist, la hadal, la dhibkaada u sheekeysa, u sheego, maxaa laha kaa caawi. Stress waxaa isaga baabi'in kartaa inuu jirkaaga dhaqaaqo, inaad gym aadoos, inaad jirkaaga aadan guri fadhino, inaadan fikirin maanta dhan. Laakiin inaad Facebook soo gashid, dadka waxay soo geliyaan fiirisid. Ilaan mala yaabtay dadka Facebook maxay mar walba u xanaaqsan yihiin? Mis weydiis dadka Facebook maxay maalin walba aflagaado Facebook dadka ugu qoran, maxay commentiyada cad? Because waa ummad stress wada haaya, rabana dhibka iyaga heesta inay qofka kala gaarsiiyaan. Hadalkan hore waa idinkaaga dhaa, qofka usoo galaya Facebook inuu stress isaga soo bixiyo, maxaa lahayay, iisoo sheeg, ee maxaa lahayay, inuu Facebook stressiga ma bixi karto. Qofku wuxuu daawana, wuu xanaaqsanya, maskaxdiisa stress saar. Wuxuu sameynaa marka waxa ugu horeeya qoraa waxay tahay naa dhillo urto saan. Fiiri, qofki asaa dhibaataysan dhibkiisu markuu wuxuu rabaa inuu ummadda sii gaarsiiyo. Taas waxaa kaaga sii daranba. Okay, hadalkiina idin raacaw. Qofaa wuxuu soo qoraa: "Ilaahay ka baq, aakhiradaada aabay." Fiiri, okay, wax fiican waa in aakhiro lasoo xasuusiya, laakiinse haddaa adiga aakhiro xasuusan tahay, maxaa Facebook ka qabanaysaa hadda? Maxaa ii daawanaysaa? Haddaa aakhiradeeda sidaan u xasuusanahay ka badan adiga u xasuusan tahay, maxaa Facebook ka haysaa? Aaway adiga aakhiradaada? Tan Najmo laguma weydiinayo berite. Adiga aaway aakhiradaada? Saacadaha igu daawanaysa hadda iyo daqiiqadaha igu daawanaysid, maxaa u tegi weyse masaajid? Maxaa kitaab u akhrin weyse? Maxaa u dukan weyse? Maxaa Ilaahay u baryi weyse? Intaba maadan samayn. Fiiri, so Facebookaa soo gashay, pagekeyga imaada, like iyo follower ku qabatay, xilligan live soo galay la socotaa, waa daawanaysaa, aakhira iisii sheegaysaa. Adiga taada aawa, Najmo? Taada laguma weydiinaya. Adiga ay daawanayo ee Facebook ku jira hadda iga warhaya, aakhiradaada aawa? So waxaa u maleysaa dadka Facebook ku jiro inaysan iyaga xitaa iska warhayn. Fiiri, inaysan iyaga xitaa iska warhayn, because qofka wuxuu u sheegaya wax kale, asagina wixii ma hayo. Of course, anoo Facebook la wareega, haddaa masaajid dhexdiisa kugu soo galo, adoo masaajid dhex joogo kitaab ku akhrisana, haddaa anoo Facebook wada ku dhaho Facebook live ku jira, waxay dhihi kartaa: "Aaway aakhiradaada?" Okay, laakiin adoo Facebook ila taagan, i daawanayo, waqti siinayo, pagekeyga rememberka oo ku jiro, aakhiradaada adiga aawe? Aniga tayda mawa lagu weydiinayo, because ani waxaa sameynaya, waxaan u sameynaya ogaay sababaha iyo waxyaaba walba iiga imaan kara. Taas waxaa kaaga sii daran qofka usoo galaya siigo Facebook. Bal fiiri dhalinyarada Soomaaliyeed, meel aqli ka maro nin oo ah qofka waxaa soo qoray, qof dhan oo dhalinyaro ah oo ku dhahay waxaana Facebook usoo galaa ilaan gabdhaha Soomaaliyeed oo laleeyahay click c, gabar Soomaaliyeed oo qaaban click c. Waxaa soo gelinaya waa nin qof noocan oo kaleete ah. Gabar Soomaaliyeed oo qaaban, gabar Soomaaliyeed oo quwasanas, gabar Soomaaliyeed oo saan ee click c. Laakiin maalmahan click sidaas waa laga reestay, really. Taas waxaa kaaga sii daran, okay, qofka usoo gala qaraabo xariiris wax fiican waa, laakiin qaraabadaada waxaa kaaga qeyr badan inaad adiga noloshaada ku mashquushid. Okay, inaad dhahday: "Sidee mustaqbalkeyga ku dhisaa?" Facebook aanba waa isticmaalo, laakiin fiiri inta saacadood aan Facebook siiyey. Bal ila arka idinkaba. Saakan gurigayga kasoo baxay, meesheeda waxbarashaa imaada, ilaa haddaan joogaa Facebook oo dhan intaasoo saacadood. Facebook hadda waxaan siinaya muddo saaco idinkan igula sheekeysanaya. Kadib markaan ka baxo, gurigayga tago oo nastana, haddana danahayga sii wadanaya. Marka waxaa fiican Facebook soo gal, baashaal usoo gal, laakiin marka hore tan mustaqbalkaa iyo tan adiga ku dhisi karta inay ka horeysa ay ka badan tahay. 16 saacadood ani Facebook isagama bixiyo, really. Xitaa 5 saacadood Facebook isagama, live-afkeygiyaa ugu badan 2 saaca, ugu badan 3 saacadood, xitaa live weligay kuma jirin. So because waxaan ogahay inaysan Facebook uusan mustaqbal beri ii noqonin, uu yahay company uu nin samaystay, uu berina xiri karo. Okay, waxaan dhahaa Facebook waa mustaqbal. Aawa qofa 24 saacadood aan ku lumiyay dhahay. Okay, Snapchat ka badan baada Facebook unbay marowsaa sheekada. Okay, iisu sheeg maxaa lahayay. Okay, Facebook waqtigaada o dhan aasiis. Maanta maadan shaqaysan, lacag maad meel ma dhigan, ma baran, lacag meel ma dhigan. Okay, Facebook waa fun. Okay, Facebook waa ku jirtay. Okay, marka Facebooka nina iskala moogta, shaluu samaystay, maanta wuu xirtayba, wixii sii la rabay u socon waaya, wuu xirtay. Adi marka maxaa kuu mustaqbale 10 sano kadib? Waxaa leedahay Facebook waa la xirtay, haddan tuugsi bilaabo ama hadda nolosha hoos kasoo bilaabo ma leedahay? No, waa in waqtigaa uu ku kala xadidan yahay. Waa inaad dhihi kartaa: xilligeen mustaqbalkeyga ku mashquulaa, xilligee danaheyga ku mashquulaa, xilligee caafimaadkeyga ku mashquulaa, xilligaasa Facebook ku mashquulaa. Mida kale, Facebook waxaa ku jira waa dad Soomaalida sidaadoo kaleeta. Inaad soo gashid Iisa sheeg adoo waxaa laguu qaatay qofka usoo galay inuu arrimaha Soomaaliya kala socdo. Waxaa loo qaatay asoo intoo baxa newska hal mar indhaha soo mariyo, wuxuu aqrin karay wixii la Soomaaliya ka socdo indhaha soo mariyo, kadibna dantiisa ka sira. Waa hubaa dhalinyarteena Soomaaliyeed 80% inay calashaan iisu sheeg ee ku lumiyaan Snapchat. Facebook waxaaba kaga badanba maxaa lahayay, Facebook waxaaba kaga sii daranba Snapchat. Ma aragta qof dhanaa heesuu daawanaya, heesta ilaa ka dhammaanaysu kuusoo diraa. Heestan haddii aan rabo YouTube intaan galan ka daawan karaa heestii oo dhamma. Wal xitaa gabar kaligeed ma ah, nin walaa naag intee libistaan oo intuu kaamirada saa isaga hor isaga qabto wuxuu kuusoo diraa shan hees isuu dhegaysanaa. Goormuu heestaba asaga dhegaysta xitaa? Ilaan aniga kaamirada intaa ku mashquulsana laba maskax ma lahaan kari. Intuu kaamirad qofku ku mashquulsan yahay, heesihiina way daaran yihiin. Fiiri, marka ani heesta haddaan rabo intaan YouTube kalaan soo daawan kara, ma ogtahay? Heestii oo dhammaystiran sababta ay igu soo dirays maxaa? 5 saacadood hadaa heesta adi waqti u haysay, maxaa rabtaa? Fiiri, waxa calashaan faa'iida heesaa qof u dirtid faa'iida kasoo geli karta maxaa tahay? Adoo libisan inaa qof tusi sida u dirtid faa'iida kaasoo geli karta maxaa tahay? Inaa maanta oo dhan maxaa lahaya aa wejigaaga intaa guriga joogtay. Gabdhaha marka hadda usoo jeesto, ma ogtahay? Barnaamijkana gabaraa rabaa inaan kusoo qaato. Maalin hore videogeeda aad daawanayo ahaa, maxaa lahaye, shaqaysanaysa ee mooto bajaajka ahayd, video laga soo duub, badankiina Facebook ku aragteena oo maleyna. So gabdhaha marka hadda usoo jeesta, way soo kacda subixi, duhurkii soo kacda ama galbihii, way quweysatay korkii. Marka waxay marisay diyaanada iyo geedihii ay marsanaysay wejigee, wixii marsatay marsan kartay. Snapchat soo qaadatay, heesee daarad, canjeeri waxay duwan kartay dubatay, waxay cuni kartay cuntay. Snapay soo qaadatay, heesee duubtay, iyadoo heesta duubaysa kuusoo gelaysa. Caloosheeda intaasay dhantaa. Kow, khasaarada ugu horeysa horta taasayba ku qabtaa, because caloosheedii oo inta joogto meesha markay soo kacda cunto caafimaad leh intee cuntay, gymkeeda aadi lahayd ama shaqadeeda aadi lahayd ama waxbarashadeeda aadi lahayd, waxay horta ka bilowda war oo dhanba markay cuntadeeda cuntay in ay Snapchat shaqo ka dhigato. Kow, caafimaadkeeda iyadaaba daryeelinba oo cayilkii wixii oo dhan aaba kasii bato, muuqaalkeedii caafimaadkeeda sidoo yaa Ilaaha og. Taas waxaa kaaga siintar Diyaana sii marsantoo kalsooni iskuma qabteen. Naagba naagta iiso sheeg kasii cadday, kasii iiso sheeg naaga madow ku caana iyagoo fake ah oo raba mid kaaga sii darna meel maxaa la calashan gabdheena Soomaalida waxay waqti isaga lumiyaan maanta. Okay, isqurxi, isdaryaal muxuma, laakiin inaad jirkaaga cadaysid, inaa naag ah iiso sheeg kalar naagaa cadaanka ame kalarkaaga isku yeelaan, naagaa cadaanka ame iiso sheeg kareeman marsadaan madow, sidee adiga jirkaaga oo Ilaahay kuu dhaliye calashan inaa u bedeshid waqti? Oge, taas waxaaba kaaga sii daran gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo aqli ay karti Ilaahay siiyey, kartidooda aqligooda wax ku meesha wax ka baran lahaa waxaa u maleysaa. Okay, sheekadii aana ka hor dhicinba, aniga warkeyga ma kala reebna moogta. Waa soo kacda maalintii gabadhaas marka maalinteeda ku dhamaysataan kuu sheegaa moogta. Way soo kacday, wejiga wax marsatay, waa quwaasay wejiga, maxsrooteese marsatay, gurigeedoo joogta, make up, hees iyadoo qaadaysa. Marka waxay soo duubtay Snapchat. Snapchatkeeda waxaa ka buuxa maalintii oo dhan iyadoo quruxdeeda dadka Snapchat ugu jiro tusiyeysa, inays cadeeyaysan dadka. Fiir, iscadeyska xitaa ceeb maba ahaba, Soomaalida dhaqankii uu ka mid noqday really. Calashaan gabar inays cadeysa marka waxaa la rabaa in lala yaabo, la dhaho waaba Soomaali kalar qurux badana Ilaahay siiye, maxay iska cadeynaysaa in la dhahaa la rabo, moogtahay? Maba waa faanu noqdaba iyadoo kareemka iyo dayaanadii wixii dhan wejiga u marsan yihiin ee live soo gashayba, ee Snapchatkeeda video soo dhigtay. Kaasi darna cunta guriga joogta, cunta habeenkii marka waxay baryeysaa. Fiir, indhahaygana aan ku arkay in gabdhaha Soomaaliyeed nin baabuur la ay raadiyaan. Maxaa iyaga u diiday inay intee bartaan, leesinkooda qaataan, gaari iyaga gataan, tusiyaan inay wax walbaba qabsan karaan? Markee nin gabadhana waxaa arkaysaa ilaahu nin taajir la iisaal ku dhaas. Iyada maxaa u diiday inay taajir noqoto? Iyada maxaa u diiday inay baxday, baratay, shaqaysatay, taajirka iyada iska dhigto? Markay ku riyoonaysa nin taajir eh, iyadaaba iska dhigi karta, because ninkaas sida iyadii hooyo aabi u dhaleen u dhaleen, siduu asaga u shaqaysan karta u shaqaysan kartaa, siduu asaga wax u baran kara u baran kartaa. Marka maxay riyo kale lahaato, riyo kaloo ah sidee hamigaas ku gaaraa? Fiiri, marka intay ku riyoon lahayd nin taajir eh, aniga maxaa ii diiday inaan taajirka iska dhigo? Aniga maxaa ii diiday inaan calashaan qof bini aadan aa u qabsan? Taas waxaaba kaaga sii daranba diyaanada lacagta ku gadanaysa waxaa laga yaaba inay ninka sugaysaba. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed yaa bahdilka u keenay? Markayna gabdhaheena Soomaaliyeed yaa u keenay in dhulka lagu jiido, in la dhaho naagaa tahay, maxaa og tahay? Adaa isku keentay, because adaa wax baran weysay.
Inaan lagu dhaho naagaa tahay, aqligaada muxuu gaarsiisaya meeshaan ka fadhiis, adaa isku keenta, because waxaa lagu arkay inaa maalin walba tahay qof u baahan qof. Fiiri, haddaa nimankeena tusin lahayn inaan iyaga ka aqli badan nahay, ka karti badan nahay, intay bartaana baran karto, intay shaqaystaan shaqaysan karto, ilaa maanta maysan dheheen naagaa tahay maxaa og tahay. Laakiin in la dhaho naagaa tahay maxaa og tahay, in nala yaso, annagaa isku keenna, because annagaa tusina raggii inaan u baahan nahay, annagaa tusin weyne raggii inaana u baahnayn oo isku filana sida isugu filayn, weliba aan ka maamul iyo ka aqli badan nahay iyo ka maskax badan nahay. So taas waxaaba kaaga sii daranba, iisoo sheega, lacagta wax ku gadanayso ninay ka sugaysaa inuu siiyo. Facebook marka waqtigeeda meesha iyada marka waxaas oo dhan ka qabsan lahayd, Facebook ay siisay Snapchat. Marka Facebook iyo Snapchat maalina la xiranaya, ninkii lahaa maalin uu xiranaya. Marka gabaray maxaa kuu mustaqbale? Okay, xitaa okay, dharkiyaa lagu gadayba, make upkiyaa lagu gadayba, diyaanadiyaa lagu gadayba, maxaa lahaa, cuntadii waxaa cunaysaa lagu gadayba, naagaa tayasitaanna waa lagugu sii darayba. Fiiri, adduunka Ilaahay qof markuu ku yasaa dhibkeeda xuntaa magta, yasitaanna waa lagugu sii darayba. Sida cunug yaris camal eh aa lacagta isticmaalayso gacanta laguu saarayba. Fiiri, calashan bahdilka meesha ka socdo, waaba lagu gursadayba. Okay, gabar walba oo gabdhaha Soomaaliyeed badankood aan arkay, qof walba oo riyada ugu weyn ee gabar Soomaaliyeed ee gabdhaha badankood leeyihiin waxay tahay inay nin fiican helaan. Maxaa u diiday inay riyo ka badan taas lahaadaan? Maxaa u diiday inay ku riyoodaan inay yihiin gabdhaha adduunka ugu aqoonta ugu aqliga badan? Maxaa u diiday inay ku riyoodaan gabdhaha adduunka ugu ganacsiga badan? Maxaa u diiday inay ku riyoodaan gabdhaha adduunka calashan Soomaaliya maalin inay hogaanka noqdaan rabaan? Maxaa u diiday inay ku riyoodaan gabdhaha, maxaa lahay, iisu sheeg, hami ka weyn nin? Fiiri, nin marka uu ku arko ina adiga dantaada raacanoosid, ina adiga meel walba isaga filan tahay, ninka ugu fiican asaa kaasoo daba ordaayo. Marka adiga inaa nin fiican ku riyootid waa inaa adiga isliidaya la mid taha, moogta. Laakiin markuu arkay nin inaa adiga taada raacanoosid oo asaga aan u joojinin oo tusinoosidba inaadan waxba uga baahneen, asaa ku daba socana oo ku daba carara oo ku daba ordaa. Maxaa lahay, marka gabdheena Soomaaliyeed waa ayaan xumaynaa in riyada weyn ee leeyihiin, maxaa lahay, ay tahay keliya calashaan nin fiican. Adigaba inaad naag fiican noqotid oo dadaashido heerka isgaarsi, maxaa ku diida? Kuma sii fogaana arrintaas, laakiinse okay, intaa ka hadla qalin gaduudan marina, waayo daalka indhayo, seriously. So qofka dhahay baashaala usoo galaa, baashaal yaa, laakiin baashaala usoo geshid muxumee, iisa sheeg, meeqa saaca ku lumisaa? Fiiri, qofka dhalinyaro markuu yahay inuu baashaalo ma xumo, moogta. Anigaa Najma aan kula hadlaa, wax iga xaflad jecel ma jirto. Fanaan caan hadduu imaana, qofka ugu horeyso aadaan ahay. Xafladaa jirta dila, qofka ugu horeysaan ahay. Facebook waa taa iiga jeedaano, page dhanaanba u samaystay. Laakiin haddana waxaan isku dayaa inuu waqtigayga balance ahaado. Waxaan isku dayaa inuu waqtigayga qaybta ugu badan mustaqbalkayga uu lahaado iyo danahayga, laakiin inta kasoo harta aabaashaal ka dhigto. Maalin Ilaahay keenade, maxaa lahayay, Facebook live uma taagni. Maalin Ilaahay keeno, maxaa lahayay, isu sheeg, xaflad uma taagni. Laakiin welina waa sameeya because dhalinyara ah waana sameynaa. Laakiin adi marka waxaa lagaa rabaa baashaal usoo gal Facebook, ma xumo, laakiinse iisu sheeg in waqtigaa uu kuu xisaaban yahay oo calashan inaaba dhahdidba ina calashan inaa waqti adi samaysatid. Maalin hebelna waxaa sameynaya, waxaa saacad hebel, waxaa saacad ani waa samaystay. Snapchatkeyga dadka iigu jiraa soo geliyeen, waa arag arkeen. Waxaa samaystay xilligan Facebook live soo geli doona, maalintaa soo geli doona, ta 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 ta. Fiiri, so maalmaha soo dhigay Facebook Jimca ka mid ahayd, waana ku jira hadda, ma fahamtay? Marka iso qofka akhbaar usoo galo ma xumo, laakiin 24 saacadood ha siinin. Fiiri, gabdhahan kusoo laabto maanta, gabdhaha ku kacsana because gabdhaheena se isku dayaceena ka yaabanahay iyo sida magac xumada inay raggan iyaga aqli xumada heesana yasaan iyagaa noo gaarsiiya. Xan iyo sheeka usoo galaay, gabar soo qortayba. Fiiri, xan iyo sheeko iisoo sheeg. Okay, wax yaris horta nasta. Gabadha waxaa usoo gashay Facebook ina usoo gashay xan iyo sheeko, xantaas iyo sheekadaas. Marka Facebook marka laga reebo, xitaa taleefonka meeqa saaca ku hadlaayeen mataqaana taleefonka? Okay, Waxaa jirtay, okay, qisadan waa idiin sheegaya, okay. Qofka sameeyeyna maalintaasa iigu dambeysay in asxaab la noqdo. Ani dadka hal maraan bartaa, moogta. Ani maanta dhan hadii la ii sheega oo layidhaha heblaayo waa qof xun, inaan qof xun kaa dhig lagama yaabo, laakiin dhehayga maalintaa kugu arko anoo xumaan kuu geysanayn, tartiib tartiibaa danahayga kaaga raacana, ma fahant? Markii dambena xadkaaga waa jiranya, ma fahant? Marka xani sheekan ku keenay gabar gabdhaha kamid oo asxaab ahayn, gurigeedan joogay, okay. Taleefona ku hadlaysa, maxaa lahaye, gabadhaasna waxay ii ahayd gabar markaa waa dhibkeyga aan u sheegto, really, oon dhaho alla abaa waxaas saas iga yihiin, maxaa sameeya, oo u tala doontaba oo abaayadii camalaa ka dhigteed, ma fahantay? So waxaa arkay marka maalin iyadoo oo okay, qisada kuma sii fogaana, laakiin waxaa arkay, iisa sheeg, iyadoo taleefon ku hadlayso, xanta gabdhaha siday tahay, naaga ishaqaananay la hadlaysay. Waxay tiri marka waxaa ka sheekeynayaan gabar iyada ee taqaanay aan ninkii qaba xumeeyey, okay. Qisaba qisa ay ku imaadaa, moogta, xantii gabdhaha xantooda marar qaar meel xun ay gaartaay iyo sheekadooda. Gabare iyada taqaano ay ka sheekeynaysa, waxay tiri heblaaya soo wacdayo, ninkiyaa furayo, ninka furayna, of course gabadhan way siqaan. Heblaaya waxay tiri ay soo wacdo, way calaacalaysa, ninka waa jeclaa, kama maarma saamayn ay dhehaysa, ninka waa waala, waa kama sirsiya, laakiin weli waa jeclaa, ina asi soo jiitaa rabaa, ina asi saan sameeyaa rabaa, laakiinse adi gabadha waxay u sheeg, gabadha la furay miskiinta, gabadhan waxay u sheegatay sirteeda oo dhan, okay, iyo siday ninka ugu aarsan lahayd iyo sidai asaga u waali lahayd, sidai asaga u, okay. Gabdhaha marar qaar game way ciyaaraan ee dantooda ku gaaraan, marar qaar game way ciyaaraan ee maxaa lahaye ee ninkii ka tegay ay kusoo ceshtaan. Nimanka marar qaar geemamkaas way ciyaaraan, cashan nin iyo naag mar walba dhexdooda dagaala u dhexe, ka aarso, ka aarso, adiga gamekeela, adiga libinteela, dagaalkaas noloshaaba ku dhisan. Laakiinse gabadha mar gabadha saaxiibada eene soo wacday, waxay dhahday gabadhaas wuu masiirsan yahay, saan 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 saan. Waxay dhahday waxaa rabaa inaan saas uga aarsado, sirtii oo dhan ee u sheegato, okay. Gabar Soomaaliyeed inaan dhibkeeda nin uga sheekay horta ani damiirkeyga ima siiyo. Hadday ila dhal, hadduu ninka ila dhashtay xitaa uu walaaley ka mid yahay, laakiin gabadhaas ee dhibka walaalkii u geystay iga sheegso, wadnaheeda uu wax u geystay inaan u kala gudbiyo ma, because wiilkan hadduu walaalka, laakiin gabadha isku damqashaanaan, isku damiiraanaan, because waa gabar, waa sideedoo kale, waxa ani maalin igu dhici lahaa iyada hadda ku dhaceen. So sababa calaashaan aan xaasinimo u baro ama sababa aan ninka iyada ugu jibiyo horta ima geli kartaba hadda damiir gabarnimo igu jirto, waa moogta. So waxaa samaysa marka qofku waxay gabarta marka hadalkii aan ugu weynaa oo aan kaga goostaa waxay ahaydba inay tiri mar gabar ay ugu sheekeynaysa, waxay tiri hebelay rabta inay ka masirsiiso ee soo ceshato, laakiinse waxay tiri hebelaa intaan wacay aan u sheegay heblaayeysan kuwaalin, waxaas ma sameeyeyso, laakiin adee rabtaa inay kuwaasho ay ku masirsiiso, adee say kugu soo ceshan lahayd falkeeda ku jirta, adeena rabtaa inay maxaa lahaye kuwaasho, adeena ku masirsiinaysaa, maxaa lahaye heblaayo warkii wax walba ee ku tusa ama wax walba ku sheegta ha qaadan. Jaa gabadhii kaleeto oo masaakiinta oo dhibka loo geystay waxay ku shirtigi lahayd abaaheele u sheegta beele ninkii oo sii gudbisay. Marka aniga qofku waa fiiriyay, moogtahay, iskama waalin, taleefon ay ku hadlaysa afaaraheeda ma gelin ba aniga, laakiin anaa su-aal isweydiiyo ahaa marka heblaayo maalin mar walbaa calashaan dhibkeyga iyada u sheegtaa. Soo heblaayo maalin marka wiil ay isyaqaaniin haddii wax ii geysto oo aan soo waco oon u sheego oo dhaabaayo wiilkaas wax ii geystay, sidaan uga aarsadaa heblaayo, marka warka intee qaadmay wiilku geen lahayd, calashaan anaa gabadhi bedelkeeda soo dhigayba say ugu sameyn lahayd, ma ogtahay? So marka waxaan dhahaa dee qof saas asxaab ma noqon karo, qof saas walaaloo kale ma noqon karo. Gabdhaha marka xantooda marar qaar meel xun ay geysaa, because gabadhaas hadda gabadha kaloo masaakiinta oo aarsasho ku jirtay oo ninka inay ka aargudata rabtay waxaa u jibisay gabar kaleete. Fiiri, calashaan gabdhaha Soomaali say u kala fog yihiin, waxaana kala geeyeen waxay tahay waa nin. Mida kaleetana gabdhaha Soomaaliyeed inay nin aan isku kor dagaashaan oo nin maalintaa nin dartiisba laba gabdhood ee isku caayaan, xitaa libinta ninkaas siisan. So mar walba cadow nin ha idiin ahaadaysan gabar kale cadow kuu noqon. Maxaan lahayay inta aniga nimanka inta fiican kama had, inta xun kama, inta fiican kama hadlahayd, intiina fiican haddaa kuwa xun qabo weysaan idinka lamidaati. Taas meeshaan stress baabi'in waaba ka hadlaba, okay. Qofka dhan waxaa usoo galaa funny iyo sheeko. Aniga waa usoo galaa mar qaar inaa videoyaal daawado, dadka iyo social asxaabteeda la wadaago fikirkeyga, la qoslo, ya waa usoo galaa. Waa iska cad qofku inuu funny usoo gala, laakiin 24 saacadood hasiinin, okay. Laakiin hal midan waaye ilaa hadda oo ah.
In dadkeena Soomaaliyeed aysan ganacsi usoo gelin social media. Haddana waxaan dhahnaa, horta maxaan been isku sheegna? Waxaan dhahnaa dadka adduunka uga ganacsiga fiicanana, dadka adduunka ugu firfircoonana, dadka adduunka ugu firfircoon haddaanan wadankeena adduunka uma liiteen. Fiiri, maxaa lahaye, maanta waxaa ku qoraya Google-ka "Soomaaliya ma la booqan karaa 2018-ka? Dalxiisyaal ma booqan karaa?" Waa soo daawan kara, waa soo fiiri karta. Waxaa ku qoran "Ha booqanin, waa wadanka adduunka ugu dangerka badan." Soomaaliya keligeed maxtaa, Somalilandna lagu daro, waa soo aqri kartiin. Ha booqanina labadaas meel, waayo xitaa Puntland waa lagu dara meesha. Waxa la kala reebay ma laha oo wallahi waa 2018-ka. Ani waxaan isdhahayo Soomaaliya waxaa ku jirta rajo dalxiisayaasha usoo laabanaya si dadkan dhalinyaradan shaqo looga abuuro. Inuu qof dhalinyaro Soomaaliyeed uu dhaho iisa sheeg 16 saacadood iyo 15 saacadood Facebook ku bixiya, shaqa la-aanta u sabab ee ma fahanta? Dadka kuwa dalka jooga shaqa la-aana u sabab eh. Kuwa dalka joogo, okay, kuwa dalka joogo sabababa haystaanba ama wax ku kalifaba haystaanba, laakiinse ka waran, maxaa lahaye, kuwii qurbaha joogay shaqii waxbarasho intay heli kareen dayacay ka waran, ee shiishad waqtigooda ku lumiyey ka waran, ee aan waxbaran ka waran, ee ceer nin asaagooda ee canshuur laga soo qaaday iyaga lagu biila ka waran, ee weliba intay ayuutadaas aruuriyaan Soomaaliya gabdhaha ugu shidan gursana ka waran? War anaa idin sheegay, nimanka Yurub ka imaanaa dhan iyagoo dhan sida naagay ayuuto ku jiraan oo walaahi maxaa lahay, niman aan kusoo arkay meel aan tegay meeshaas, markii dambe in mucaarad la iga noqdaan ka baqaayo magaceeda sii wadwada, in dhalinyarada ay ceer qaataan, shiishad waqtigooda ku lumiyaan, maxaa lahaye, aysan waxba ka faa'iideysan, mustaqbal mid ka fikirayaba aysan jirinba really. Mida kaleetana maanta taariikhdeena horta aqrinaya, laakiinse waxaa idin sheegi rabeen annaga o dhan Kenyani balaayo ka imaanay, laakiinse taas maalin kale video aa ka sameynaya, because maanta waxaa fiirinaya Soomaaliya qarniyaashii horeete, siday meesha dadka ka imaadeen. Anaga taariikhdan aqaano waxay tahay gumeysihii Talyaaniga iyo xilligaasi, okay, laakiin gumeysihii Talyaaniga ka hor dadkeena dad noocay ahayn, intee ka imaadeen? Yeah, su-aalahaas inaa isweydiisaa fiican faan baaritaana marka maanta ka sameynaa waxyaaba badan oo ogeyna soo ogaada, laakiin inaan video marka sameeya rabaa, hadda ma gudagelaya. Laakiinse maxaa lahay, shukaansi, well, shukaansi waa iska caadi, dhalinyara hadda waxaa shukaansi karta shukaansi, ma fahantay? Laakiinse shukaansi guur lagu degdegayo oo aadan dharkaada gadan karin, dee horaan ula hadla moogta. Mida kaleetana, ya shukaansida wax xun uma arko, laakiin shukaansi saacado badan taleefon aa ku hadleysa tatatatatatata hu shukaansi horta maxaa la lahaa? Waa iga su-aal, wallahi su-aal aan idin weydiina, because ani maalin walba wiilal waa la hadlaa, waa walaaliya camal, waa wada qasirna arrinta jirto wadanka, waa ka arrinta Soomaaliya jirto ama bulshada ka dhex taagan ama sidee dhalinyarta loo bedelo, waxaas ka sheekeysanaa iyo taariikho iyo qofka waxaa shukaansi maa la lahaa. Marka maalin Ilaahay keeno ma, like markaa taleefon ku hadla oo wiil la hadla, waxaas ka sheekeysanaa. Mida kaleetana waxaas marka shukaansi maa la dhihi karaa? I don't know, shukaansi maxaa la lahaa? Shukaansi calashaan waa ku jeclaa, waa ku dhimanooya, la-aanta ma noolaan kara. Qofaa wuxuu ku dhahaya waa dhimanooyaa, 2 beri kadib weli buu nool yahaa, ma fahante? Shukaansiyaa looga imaada sheekadaas. Marka caaw la-aanta ama seexan kari iyo nafta ay iga socoto uu leeyahay, ma fahante? Xasilada alla qofkan berimeedkiisa ma lagu soo sheegi rabaa, sanad kadib weli buu taagan yahay, ereyuu la taagan yahay, mana socoyo. Marka inaa shukaansiga inuu been shukaansiga inuu been yahay waa isaga jeedaa, ma fahante? Marka qof hadduu ku dhaho waa kuu dhimano, la-aanta ma noolaan kari, hal isbuuc taleefon aa ka qaban, ma fahante? Isbuuca kale asagoo weli nooloo socda arkay. Marka isa meeqa daqiiqa online ah? Bal aan fiiriyo, isa sheeg. Oh shit. Yeah, inta online ah bal. Wow, okay, halkii saac weli waxaa iga dhiman. Marka waxaan rabaa iisa sheeg, calashaan hadalkeyga kuma sii fogaanayo, laakiin horta laakiin okay, meeshaan bal hadda aan ka sheegno inta hadda marka hadalka meeshaan waxa iiga soo dhex baxay aabe kaamirada dawaashay waa la timisnaadeen. Marka maxaa lahayay, iisa sheeg, ya marka midaa marka idin sheego, taasoo ah in aysan nagu jirin dad Soomaaliyeed oo ganacsigooda usoo gala Facebook. Fiiri bal hadda waxaa sabuuradaas ku tixan, aabe ilaa ku naxariiso taleefonka maxaa ka siiya? Okay, calashaan hadda meesha maxaa kaaga baxa? Waxaa iga baxa inaysan jirin qof Soomaaliyeed oo Facebook inay ganacsigooda ku hormariyaan aan usoo gelin.
Waxaa kaloo iiga soo baxday in face Soomaalida waxay Facebook ama social media ay ka faa'iidaan keliya ay tahay mid wuxuu yiri faa'iido la'aan, jacayl been ah oo laba beri kadib lasoo furaayo, wacyigelin. Okay, qofkiina hadduu wacyigelin ka hela, xiriir, xiriirin farxad leh iyo isdhexgal bulsho. Laakiin ma ogtahay in social media faa'iidooyin kale oo badan uu leeyahay? In ganacsigaada aad ku horumari karti, ma ogtahay in haddii aad tahay shaaxle, okay, Soomaaliya oo kale waxaa kaaga furan tahay maqaayad coffee, okay, waxaa rabtaa marka Muqdisho oo kale, ani Muqdisho aan ka imaado, ma ogtahay, maxaa lahaye, qof walbo meesha ku imaado u yaqaanaa. Muqdisho oo kaleeta waxaa iiga furan tahay meel coffee ah, tusaale oo kale, ma ogtahay? So waxaan rabaa marka 18-ka degmo ee Muqdisho ku taalo, inkastoo hadda laga badiyeyba degmooyinka, 18-ka degmo ee ku taala Muqdisho xilliga ogaada 18 degma ku taala, maogta? 18-ka degmo ee ku taala Muqdisho inay shaaxeyga imaadaana rabaa, okay? Marka maxaan sameeyaa? Warqada maan daadiya? Warqada ma horta awoodda ee leedahay social mediaha waxaan la isku dhaw Facebook iyo Instagram iyo Snapchat, fiiri awoodda ee leedahay. Ma 18-ka degmo haddaan dhaho calaa cidan warqad u qeybiya oo ah shaax macaanaan ku gadaa xeebta Liidaha la ii imaad, meeqa bilooday igu qaadan kartaa? Fiiri, calaa xaafada un geenaa warqada haddaan dhaho oo shaaxeyga macaantiisa iyo jalaatadeeda usoo sheega haddaan dhaho, meeqa maalin ay igu qaadan kartaa? Of course wax badan ay igu qaadanay. Meeqa warqadaa daawacidii ka rabta? Laakiin haddaa Facebookkaaga page uga samaysatid, dhigtid shaaxaadii, wax walboo gadid iyo qiimihiisa aa dhigtid, maxaa lahaye, promote aa u samaysatid, inta qof aa rabtid, calasha inta degmo aa rabtid waa dooran kartaa. Videogeyga maqaayadeeda waxaa rabaa in laga arko Muqdisho oo dhan, waxaa dhihi kartaa maapka ka dooran kartaa, maxaa ama shaaxiga waxaa rabaa in laga arko Soomaaliya oo dhanba. Daqiiqaday ku gaaraya. Fiiri, qofa iska soo galaya Facebookisa, asoo fiiri, waxaa arkaa shaax macaan iyo jalaato macaan oo Najmo ku gado Liida Beach. Fiiri, wuxuu leeyahay, "Wow, Najmo shaaxaan iyo jalaatada may gadaa? Haa, intay ku gadaane?" Fiiri, qofka Facebook uu sii fiiriya, waxay ku gadaa iridda hore ee laga gelaya xeebta Liido. Fiiri, iridda hore xeebta Liido laga gelaya may ku gadaa. Facebook uu intaas warbixinta ka aqrisanaya. Oh, okay, galabteeni ciyaalkeyga waa baxeenaa, Najma shaaxeeda jalaatadeedan soo tijaabiyeyna. Faa'iida ii taha. Marka fiiri, social media awoodday leedahay. Waxaa rabtaa in qof maxaa lahaye tuulo Soomaaliya ku sugan inaa u sheegtid in calaashaan iisoo sheeg aagadid tuuladiisa waxaysan haynba. Marka tuulada maantaa waa cadaalada, dadka ha loo sheego waxaan gadaa dirinta dirinta ugu fiican, kabaha kabaha ugu fiican ee dadka tuulooyinka degan anfacayo oo geelka iyo lagu raacaan gadaa maa leedahay? No, waxaa gelinaysaa Facebook, waxaa leedahay Soomaaliya tuulo walaa xaafad walaa bla bla ha laga arko wixiiga. So qofka asoo iisoo sheeg fiiriya Facebook wuxuu leeyahay, "Oh, Najma waxay gadaa kabaha geelka in lagu raaco ugu fiican." Fiiri, kabaha in geelka lagu raaco ugu fiican Najma waxay gadaa, waxayna ku gadaa tuuladaas meel hebel ah ama Muqdisho ay ku gadaa. Sidee Najmo ugu dalbadaa? Taleefonkeyga meesha ku qoran, way soo wacaa. Marka, "Hallo Najmo, kabaha geelka lagu raacay fiican oo qodxaa aan kasoo bixayn inaa gadidaa maqlay." "Ha, waa gadaa." See iisoo gaarsiin kartaa? Lacagta EVC kusoo tuur. Haye, dukaankaygana waa la aamini karaa, dukaan iisoo sheeg aamin. Haye, tuuladaada hadda Soomaaliya adresska ma jira hadda, laakiin tuuladaada guriga ka degan tahay, guriga cid hebel iyo odayga ugu caansan gadaashiisan degana oo iska leeyahay mogta. Soo baabuurka baxaaya ee tuuladaas u socdaan u saara alaabtiisa, magaciisana ugu dul qora. Waxaan leeyahay odayga degan, odayga caanka ah, Soomaalida naaneyso xun ay siisaa, odayga isha la gadaashiisa odayga degan ee geelka qabo ah gasacaan iska leh. Marka alaabtiisa markii loo geeyo tuulada, isa sheeg geelka tuulada markii loo geeyo baabuurka, aniga ninkii wax iga gataan waca mugta, waxaan leeyahay baabuur noocaas ah, taargadiisa noocaas tahay, aan kuu soo saaray kabihii ugu fiicnaa in geelka lagu raacdo. Okay, so caawo gaarigaas wuxuu meeshaas imaanaya maalintaas markeeda. So meesha baabuurka uu istaaga tag ee kabahaada geelka lagu raaco soo qaado. Marka ninkaas tuulada joogay ani maxaan iskeen baray? Waxaan iskeen baray Facebooka ama social media, hadba qaybta isticmaashadaa taqaanin. Marka social media awooday leedahay. Fiiri, ee anoo hadda ganacsi iiga furan yahay Sweden, waxaa laga yaaba qof Dubai jooga inaa ganacsi wada samaysa ee Facebook una alaabteeda ku arkaan. Fiiri, Soomaalida marka.
Dadka qaybta ganacsi haddaan ku fiicanna, maxaa inoo diiday inaan dhanka wanaagsan u isticmaalno social media? Maanta anoo Najme ah fikira meeshaan ka sheegay waxaa gaara qofta hada wixii iigu fiicnaa oo arkay waxaa wiilal geel lisaayo ee Garooba joogo a Snapchat iisoo direen: "Xubi Fiyaaske, waa ku taageernaa, maxaa lahay, dhiirigelinaan kaa helnaa, thank you so much, Garoobaa joognaa, geelkaana lisoonaa." Fiiri, iyagoo geel lisaayo. Qofkaas marka messagekeyga siduu ku arkay? Of course Facebook ku arkay. Maxaa lahaya inaan baxaa Garooba de ani video uma qaabin moogtaa Garoobe intaan hal i daawado ma dhihin moogtaa, tabeelayaasha iskuma soo dejin moogtaa, TV lagama sii daynin moogtaa, idaacad lagama sii daynin moogtahay, just Facebook oo iga arkay. Waxaa kaa faa'iidna waa ka dhiirigelinaan ka helna. Marka awoodda ee leedahay social mediaha, maxaa lahayay, anoo meeshaan joogo aan qof Soomaaliga jooga waxaan u sheegaya inuu waxbarto, shaqaysto, waqtigiis maalayacni ku lumin. Qofka marka markuu messagekeyga qaata, dadka sida wanaagsan u qaatan sheegama, marka biri wuxuu ku fikiraa: "Walaahi waa run oo 5 sano ka hor isma weydiin jira mustaqbalkeyga, laakiin hadda waa isweydiinaya." Waayo maalin hore hadda Najmo video sameynayso ah dhalinyara hataa fadhi ka kacaan daawada saana sameyn. Okay, hadda iso sheeg aan hore usoo shaacan karaa. Marka social media marka waxaan u isticmaalno, marka dad waxaanan weli aqligooda uu ku fac yahay in siyaasad usoo galaan Facebook, inay iso sheeg shukaansi naag nin. Fiiri bal aqligan dhan intuu la egyaa. Fiiri, qof waxa usoo gala xan iyo shukaansiya tiri gabarba sheekadeeda taleefon wayba kasoo daashay, intay tii xan ahayd taleefon kusoo dhameysay, ee dadkee taqaanay taleefon iyo sheeko kusoo dhameysay, ee maxay sameysay Facebook marka usoo xan doonatay. Ilaahay amarkiis, bal xantaas marka maxaa naga faa'iidaa? Ilaah ani hadda hadalkan aan hadla gurigeyga anu daalna hadda tegaa wallaahi, because hadalku waa wax shaqo oo kaleeto, really waa wax lagu daalaa. Marka maanta o dhan xan aan hadlaa, maxaa faa'iido iga soo gala? Hadda dad Soomaaliyeed waxu sheegayaaba isa sheeg ama isleeyahay at least hal, ani haddaa 100 video sameeyo oo hal qof keliya uu isbedelo fikir uu aaminsanaa, faa'iida ay tahay, because hal qof aa maskaxdiisa waxaan kusoo ridin oo mustaqbalkiisa ka fikiro. Fiiri, ani haddaa calaa video calaa qof mana 100 video, laakiin hal qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ee maskaxdeeda iska bedesho ee dhahda: "Haa, dhalinyara ahay, intay nafta igu jirto, caafimaad igu jirto, waxaan rabaa inaan wax qabsado. Hore iguma soo dhacsanaan jirin, laakiin hadda inaan bilaabo ani faa'iida ay tahay." Marka qofka marka xan iyo sheeko usoo galay ka waran? Taas waxaanba ku aragnay ummad Facebook ay ku jiraan, ummadii Facebook kaga wacdihayo. Qof wuxuu ku leeyahay: "Ilaahay ka cabso, Facebook iska daa, aakhiradaada ka fikir." Ee waayo aan Facebook iska daaya muxumi adigana intaa ku jirtaa? Ee adiga Facebook igulama jirto, adina aakhiradaada aawe? Mase aakhiradaada waa horaa meel kusoo xirato, adiga jannadii antaa lagugu soo bishaareeya, Facebook hadda usoo jeesatay. Marka maxaa lahaye, isa sheeg, qof marka asagoo Facebook ku jiro waqtigaa Facebook geliyaysu kula gelinoya, waxaa ka qabanaysu ka qabanoya, commentiyaa wadaa geesuu ka wadaa, likegaa wadaa geesuu ka wadaa, hadalaa wadaa geesuu ka wadaa, aakhiradaada kuu sheegaa tiisa. Bal tiisa aawe? Dadaas waa sheekadii ka dhacdoo kaleete Falastiin, markii Donald Trump uu siiyey jasiiraduu yiri waxaa iska leh, maxaa lahayay, qoladan kaleeto uu siiyey isashe Israailiyiinta. Soomaalidu way banaan baxeen moogtahay, waxay dhaheen "Hebel free" ee dhaheen moogtahay. Waxaan dhaha: "Bal aaba dhulka Soomaaliyeed, bal intee qaataan, maxaa lahay, calaman qaataan may dhahaan Soomaaliya free." Waa sheekadii oo kaleeto. Annagii iskama wareyno, laakiin waxaan u jeednaa waxa dadka kale ay haayaan. Soomaali haddaana marka maanta wadan muslima wax ka dhacaan, waxaa laga yaabaa inaan banaan baxno dhahno: "See wadankaas muslimka wax loogu geysan karaa?" Annagii muslimka ahan waa isbaabi'inayna, waa isdilayna, waa isqarxinayna, waa iscunayna, waa isrifayna, waa baabi'inayna wadankeena. Kama banaan baxno, kamana hadalno. Marka annaga marka maxaanan annaga marka muslim uma xisaabsanin miya? Anaga Soomaali uma xisaabsanin, anaga bini aadan uma xisaabsanin miya? Markaa taas tusaale guud usoo qaadat, Soomaalida say wadamada kale uga baqaan iyaga isugu naxariisan. Marka anaga dhexdeena soo gal. Okay, hadda waddan waa kasoo tagna, Soomaali ka Soomaaliya maroosa. Marka qofaa wuxuu ku leeyahay: "Adiga aakhiradaada ka cabso, bal asaga tiisa aawe?" Marka ummadaan iska warheynanan, ummad waxaan ani bal Aan horta miraayad guriga ma idiin taala? Waa iga su-aal moogta, because miraayadda guriga idiin taalo qofkaad tihiin ma idin tusisaa oo wejigiina ma ka dhex aragtaan, mase waxaa ka dhex aragtaan weji dad kale? Miraayad markaa isku fiirisaan, aniga miraayad markaa isku fiirin, Najma iisoo horbaxdo. Okay, Najmo, maxaa kuu qabsamay? Maxaa qaban kartaa? Maxaa rabtaa inaad noqoto? Okay, dad kale iguma soo dhacaan miraayadda markaan hortaaganahay, aniga teeda igu soo dhacdo. Okay, laakiinse maxaa laa idinka miraayad guriga idiin taalo dad kale ma idin tusisaa? Miraayad gurigiin idin taalo idinka markaa isku fiirisaan, nin kale maa kaaga soo dhex baxo, ninoo isjoosi, ninoo adiga wax isku yaal, marka idinka isma aragtaan miya? Waa su-aalaha taagan moogta. Qofka af carabi soo qoraayo ee luuqadaada hooyo ku faanay, af soomaaligaaga soo qor, waa iga talo. Maxaa lahayay mida kaleetana, nin raadis naagta usoo gasho, ninaa raadiyoosaa. Okay, ninaa raadiyoosaa. Okay, adduunka nina nin, naagna nina raadisaa, nina naag u raadiyaa, adduunkaaba ku dhisanba. Like ninaa raadisay, nin aan asaga isqaadi karin oo dharkiisa gadan karin aa heshay. Adigana owalah ka darneedo adaa asaaba inuu wax kuu gada ka sugaysaba. Gabdhaha Soomaalida meelo aqliga ka mara maaqaane, nin asaga dhar loo gaday ogyihin oo asaga xitaa isqaadi karina, iyagana culeyskooda ugu sii diraa. Waa adoo socalla fuusta korka lagaa saaray la mid taa moogta. Wallaahi bila calashaan waxaa arkaysaa nin iisa sheeg, waxaa arkaysaa nin asaga hooyiis aabiis lana dhar loo gedi karin, ee iyadina culeyskiisi, culeyskii asaga ciddiisa ku haya kula sii dul kortay rum adoo socan karintii fuusta korka lagaa saari karo. Of course hoosa u noqonaysa hadda moogta. So hoosa u noqdayba ninkii culeyska. Markaas waxay leedahay dahabaa rabaayo, dahab ii gad. Intuu dahab kaaga gadaya hadda asagoo dharkiisa loo gadaayo culeys ka soo saartay. Markaas fiiriya, waxay leedahay hebel waa kala tagnayo, wax weysiin waa oo shala markaa guursanaysa in hooyadiis aabihiis la noolaa maadan ogeyn walaale. Shala markaa guursanaysa in asaga dharka loo gado maadan war weyn. Shala markaa guursanaysa inuu asaga socon la'aa oo culays ahaa, culeyskaadina sii dul saarta maadan ogeyn. Bal fiiri, markaasaa khasaarada meesha kasoo baxays. Fiir, nin raadisa ayay tiri. Nin waxay heshay dharka hooyadiis aabihiis u gadeen, intuu isku soo sawiro Facebook wuxuu isaga dhigaa ninka adduunka ugu shidan. Okay, gabdhaha niman qurxan way raadiyaan, ma fahan? So nin qurxana heshay. Marka ninka qurxan heshaba waa hooyadiis aabihiis culays ku culays rum kasii siisa. So asoo cuslaa culays kor saarta moogta. Marka iyadu culeyska isiga saartay, iyadu u saariya, bum, 10 cunug ka dhalaa. Marka iyadoo awalba dhar gadan karin, guri haysanin, culays adduunka, marka iyadoo u xawiil culeyska asigoo iska qaadadana, bum, iyadoo wuxuu u saariyay 10, 15 cunug, 20 cunug oo dusha ka saaray. Maskeentii wuxuu yidhi marka waxaana culays qaadi ma jiri, iyadaa culays ugu ahayd 10 cunug maa dhasha, haa, iska fasax, waa la fureen. Iyadoo socan la-eed aa 10 fuusta korka laga sii saara. Marka iyadoo marka horeba nolosheeda meel ku ogeen aa 10 fuusta korka laga sii saara. Marka intay u soconaysaa ham ham hooyadeedii aabeed oo masaakiinyaal ahaa oo isdheheen alxamdulilah hadda ilmi idin koreen, xilligaa nasan laheedeena ku jirtiin, xilligaa maskaxda idin degileeda ku jirtiin. Hooyadii aabiyo niyad u dhisan oo rabaa inay iska nastaan ee murug la-aan ku noolaadaan, ee iyadoo 10 cunug jiidaysa u tagtay, hooyo aabe ninkii ay soo furso, habartii odayganba shaqeynba oo qaraawo waxay siiyaan ku nool, ee 10 cunugi iyada 11 dusha kasii saartay. Buf, bal fiiri, Soomaalida inaysan laisku naxariisaninba. Habartii odayga masaakiinyaasha ahaa oo is dheheen mara ilmihiin idin koreene bal nasta, culeysaa loo sii saaray. Bal marka meesha qof isku naxariisatay ii sheeg. Bal meeshaas qof bini aadane midba midka kale intuu xasdi karo xasdi, midba mid kale intuu culays ku diri karo u dara. Soo habartii adagii marka ilmihii ku haleene, dadkan waa yeelo moogta, caloosha hawreyse. Gabadhaad waxay dhashay maa meel cidlaa ku diri kartaa? Ma iska kor iskahe lugahee ka falan tahe, wixii shalay ku dhacay wax kama baratay, nin kale aroosay oo kii horeba ka liito ama kii hore lamid eba ama kii aa kusoo naqahayaba intuu sirsirtuu lee waa kuu xiisa, waa kuu dhima raba saan waasu intuu kusoo noqdo shan kale intuu usaari kaaga dhuumaa haddana. Bal fiiri, marka wax markay wax yar kugu dhacaan waxaa laga bartaa moogta. Waxaa lahaa bal waxaas shalay igu dhaceen, shalaay ma fiicno, wayba dhaceene, sideen uga gudbaa aysan dib dambe igu dhicin wax uga bartaa? Marka gabdhihii ma dhahaa moogtahay, ma dhahaan. Marka iyadoo 10-kii cunug lalahaayo, hooyadii masaakiinta ahay dhib oo dhan dusha u saartay, mid kale waxaa imaanaya sidan dharkii midka hore hooyadiis aabiis inay u gadanaya, kan inay qaraawo usoo labiseen laga yaabaa, qaaraan uu ku labisan yahay. Okay, qaaraan ayeeyaal iyo qaraawi eeda ka eedo aan hane ee aloo aysa sheeg loo soo diro ku labisan yahaba.
Kaabgalaas uu isaga dhigay meesha uu tagay moogtaa naagtii. Wuxuu leeyahay, "Abaa, 10 maa kuu joogtaan? Ha, tobankaadii adiba anaa kugu raba, anaa kugu qaadanaa." Okay, janta waaba gentleba hadduu tobankaadi adig kugu qaadanaya, intuu tobankiis kaga qaadanaya qaaraan uu ku libsan yahay, Ilaahay amarkiis. So asoo qaaraan ku libisan uu iyada marka iyada wuxuu rabaa inuu 10 kale u xabilo, iyada wuxuu rabaa inuu dhib u baday. Marka iyada ma fikirto, shala wax kama barato, moogtaa tii shala ku dhacda wax kama barato. Markaasay leedahay, "Alla, ninkan walaahi wuu jecel yahay." Fiiriyaa, shalay midka tobanka kaasoo dhalo saanuu kuula hadlaya, markuu tobankaa dhalan uu kaa danaysto kuma fikirayso, moogta. Alla, walaa bilaa, ninkan wuu ku jecel yahay, moogta, waayo 10 cunug tobankaadi aad cunuga kugu qaadanayo, moogta. Kuma fikirayso, xitaa baaritaan kuma sameynayso ah intuu ku nool yahay, noloshiisa waa sidee, muxuu qabtaa, ma shaqeeyaa, gurigu asileeya ma degan yahay, asaga horta mas-uuliyadda ka saaran ma kasoo baxay. 10 cunug qof oo kugu qaada muxuu waa iska aamin alabaay waa ku dhimara, waa la-aanta noolaa ma kari, la-aanteesaan ku noolaan kari, horteeb waa soo noolad. Aniga shala mandarada way baratay ka hor meeqa sanaa jirtaa? Okay, 20 sanaa jira ama 25 sana wuxuu jiraba ee 25 sano ka horba la-aantii ma nooleen oo hadda ay baratay see la-aantii. Iisoo sheeg, maxaa lahaye, iisoo sheeg, u noolaan weys, ilaan hortee waa noolaan jirtee. Marka dad waxaan ahanay aan fikir hal sac ka badan inaan live aada marabi. Soo saacadeeda meeqa gaarto? Oh wow, hal second aan kusii darsada. Marka waa idin salaamaya qaraawo. Marka waxaanaan ummadan wax ka baran wixii shala ku dhacay. Marka ninka kuusoo hara moogta, ilaa maanta gabdhaheed saarneede, ninka isma dhahay shalay aa naag intaa aroostay ee maxaa lahaye, okay ya okay, isma dhahay shalay intaa naag aroostay ee waxaan oo dhan kuugu dhaceena 10 cunug maskiin ku saarise. Isa sheeg, isma dhahaayo, kamaaran isma dhahaayo. Wuxuu sameeyaa asna mid kaluu raadiya oo been u sheega. Marka waxaan anaba ummad iyagoo dhan maaragtay, waxaanan ummad iyagoo dhan khiyaali ku nool. So waa idiin sheegay da warkeena Facebook nag ma xilliga maalinta buu isku soo noqon. Waxaa ka hadlaynaa Snapchat. Snapchat-kana aniga waaba iga taariikh badan yahay kuwa kaleeta really, because Snapchat nin dhan waxaa arkaysaa 10 heesu kuusoo duubo kuusoo diray. Markaas waxaa sidiisa Ilaahay amarkiis, heestan daarati YouTube ku jirtaa, ka daawan kartaaye. Bal ninkan tobankan hees markuu kuusoo duubayo muxuu ku fikiraa? Asoo libisan oo kutusiyaa kaagsidan inuu dharka tabal yahabayaa og. Marka xaalkeena waa iska saas, mafaad. Nimanka Soomaalida waa ijiid aan ku jiida, waa ijiid xitaa masoca kariya iyo orodsii waa marka sheekadooda, mafahad. Marka gabdhaha uun waa idinka wax mar walba jaban, waa idinka wax mar walbaba isoo sheeg ee caruurta looga tagaayo ee dib loo dhigaayo ee la baabi'inayo. Marka inaad fikirtaan wax idinkaaga fiican mala. Okay, marka maxaa lahayay, iisoo sheeg, yeah. So maanta meesha horta noga egtaa, laakiin hadda Facebook hadda hal mid ma hadda maanta o dhan waxaa sheegaya maxaa ka faa'iiday? Maanta o dhan waxaa sheegaya waxaa ka faa'iiday hal er intaa kusoo gubta hoos igu soo qarbanaan arkee khayladii xiijiska maanta o dhan isxiijina hadday wax sameeyeen. Hadda bal intaana bixin hal erey hoos kusoo qor. Qofta madow maxay tahay? Madow waxaa aada Soomaali, Soomaali cad intee ku aragtaa? Ummad is cadeysay oo balaayad iska dhigtay aragtay. Facebook maxaa hadda kaaga baxay? So marka hal mid aani hadda meeshaan ka barto oon hore u ogeen, taasoo ah in dadkeena Soomaaliyeed aysan Facebook faa-iido usoo gelin, ganacsi uma soo galaan, inay wax ku hormariyaan uma soo galaan, inay dad xitaa maskaxdooda ku bedelaan ee maskaxdooda dhiirigeliyaan. Dadkeena Soomaaliyed dhiirigelin saaid ugu yartaa, xitaa qof dadka Soomaaliyeed kale inay caawiyaan qof usoo gasha ma laha, real. Okay, hadalkeygan tanaan ku xiraa. Waa quustaa ani meesha ku quustaa joogaa oo ah dad waxaan arkaba ummadda masaakiinta ee xanuunsaneed sawirinta kasoo qaadaan lacag ku raadinayo. Qofka masaakiinka ah caawi fadlan, waxaa haysidna intaan u tuur. Ayaan hor waxaa jirt gabar reer Kismaaye luntay la raadinayo, anoo ahaa dadka ololada ugu qaatay. Okay, hadalka sheekadana idinkugu gabagabeyna. Gabadhaas waxaa rabay in nolosheeda iyo mustaqbalkeeda meel la yaqaan uga soo haro. Anoona isa sheeg, anoo hay-ad ka socan Urur ka soconin, Najmo ahaanteeda ka socdo. Waxaa raba gabadhaas in iskuulkeeda iyo nolosheeda akfaal qaado. Waxaa jireen dad kale oo Soomaaliyeed oo ay soo waceen oo rabeen inay iyaga xitaa iskuulkeedii nolosheeda kafaalo qaado. Gabadha reerka ahaa ayaa la hadlay. Waxay dhaheen anaga reer iska tabar yaraan ahna, gabadhaa ma hayn karno. Gabadhan iisoo sheegay 5 bilood aan haynaa. Waa reer Kismaayo, aabeed kansar u dhintay, hooyadeed nolol geeriya lagu waayay. Waa kaasa. Waxaan dhahay saas deeta waay reerkeena waa. Waxaan dhahay gabadhaas guriga mala keeni karaa oo mala hayn karaa inta reerkeeda looga helaayo? Iskuulna mala geen karaa? Iskuulkeeda waxay dhan of course. Waxay reerkeeda way ogolaadeen inay calashaan guriga joogi karto, weliba wax saas u dhib badan walaahi kamaysan dhigin. So waxay sameeyeen marka waxaa wiilka marka dad ahaa waxaa wacay wiilaas naqaana waca. Waxaan dhahay aboo wiilka gabadhaas reerkeeda idaacadaha ugu xir. Horn Cable oo ahaa waxa u tagay oo video ka sameeyey oo reerkeeda u raadinayo. Waxaa rabay inaa TV-da Soomaalida oo dhan waco oo intaa calashaan ka xiriirin karo dadka aqaan intaa waco in loo tagaa la rabay. So adeer kaleeto ila soo xiriir woo jira oo gabadhaas inuu caawiyo rabay. Maamo kaleete oo rabtay inay nolosheeda kafaalo qaato way jirta, laakiin iyaga maamo dadkaas kaloo rabay marka gooni looga soo tagay. Ani Najma ahaanteeda waxaa rabayba inay tahay gabar Soomaaliyeed oo walaashii camal ah. Maanta iskuul Soomaaliya waa $10, $15, wax ay tahayna ma laha oo qof mustaqbalkiisa aa ku badbaadin kartid oo berina aa bartay naxariista Soomaalinimada iyo wanaagga ay leedahay, oo beri qof gabadhaas markay weynaato ee wax barato ee dhehayso Soomaalinima ana liigu soo garab qabtay, ana Soomaali kala caawina. Bulshiinaa badashida daaratidna naxariista waa inay gurigaaga ka bilaabataa, moogtaa. So waxaa sameeyey waxay ahayd maxaa lahay oo adiga naxariis dadka ku beertaa si bulshada saasay naxariis USA sameynaysaa. Bulshoo dhan hal mar ma bedeli kartid, laakiin waa inaan guryaheena ka bilaawno. So marka waxaa sameeyey waxay ahayd gabadhii aa la hadlay, Maryan, maasha Allah. Waxaan dhahay Maryan, maxaa rabtaa inaa noqotid? Waxay tiri dhakhtaradaa rabaa inaa noqdo. Waxaan dhahay waayahay, dhari waxaa loo soo gaday in loo geeyaa la rabo. So by the way, marka gabadha arrin waxeeda dhan lasoo diyaariyay, la rabay in gurigeena loo soo wareejiyo, alaabteeda iyo dharkeeda wax dhan loo geeya la rabay. Maalintii dadkan u diray u socdeen Bakaara intaa lagu balamiyey, markii la dhahaa Bakaare ee tageen ee waceen, waxaa leh alla gabadhi waa luntay, waa raadinoonaa, markaa raadinaa idin soo waceena. Ani sheekadaas u socotaa garan waa because gabadh 5 bilood lahaasay hadda u lumi kartaa. Kuma fududaanin horta intaana tegisteena imaanba. Gabadha dadka ahaa markaa la hadlay iyo dad kaloo wakiilka ahaa, marka qaabka liila hadlay ma rabi inaa calashan warka asoona caddeyn si kale qofka u qaata, laakiin qaabka liila hadlaa waxay ahayd qaab tartan camal ah, okay, oo ahaa gabadhan jaaliyada raadinooyana jiraan, haddii hay-ada raadinooyana jiraan, dad badan arrimaheeda daneynooyin. Soo wixii waa arkeena ani aasa wax u wada aragno. Marka meesha maxaa la iiga dhigay in oo ahaa qof ganacsi u socdo oo kaleete, in la dhahaa gabartan si fudud kuma calashan ee u dhigin hadalkaas, gabadhan si fudud kuma heli kartid, maxaa lahayay, waayo dad kala raadan. Waxaana markaa dad kala caawinayaan ee nolosheeda kafaala qaadaan, ani gabar dayacan oo gabar marin gabar aqli badan ee waakeed qaabkee u hadlaysay really. Waxaana haddii dad kale ay caawinayaan ee Soomaalinimo u caawinayaan, de ani waxaan dhahay dhib ma laha, just waxaa rabaa in nolosheeda ee maxaa lahay meel lagu ogaado, okay, nolosheeda uun aysan mustaqbalkeeda uusan istuurtuur gelin, okay, maxaa lahay oo meel lagu ogaado. Marka waxaan dhahay haddii dadka la caawin haa, laakiin weline adiga waa la soo xiriiri kartaa, laakiin ani adina haddaa waxaas isku fahanay noqon doontaa, waana kugu soo raadin doonaa. So adeerkii rabay inuu caawiyo oo adeerkaas weliba hadal fiican oo igu dhaha waxay ahayd, wuxuu yiri in gabadhiisa Maryan la dhaho, magaciisa inaan sheegay mar, in gabadhiisa Maryan la dhaho, oo markuu arkay gabar Maryan ta hadda luntoo kaleete ah uu tusaale usoo qaado duu asaga dhiman lahaa xilliga gabadhiisa Maryan yareed in gabadhiisa dhibkaas oo kale ee marle, saas darteed uu rabo inuu nolosheedaba kafaalo qaado. Ay adeerkaas hadal fiican oo ahaa because gabadhan waxaa rabaa, waxaan u arkaa gabadhan dhalay oo kaleetoon rabo inaan badbaadiyo. Hadal adag u ahaa. Maxaa la adeerkaa marka wacay, adeerka markuu wacay adeerkii taleefanka maa lagu daway mase laga qaban waayo. Markuu yiri gabadhaasaa rabo in wax u qabto, calashan qaabkii loola hadlay, dad kaleeto ku xiriiriyaa jireen qaabkii loola hadlay. Marka dadaan u diray alaabi waxaa dhari waxaa loo soo gaday, dadaa u diray.
Dadka Bakaara lagu balamiyey. Fiiri, Bakaara markii lagu balamiyey, Bakaara markay tageena waceen, waxay dhaheen maxaa la, oh okay, gabadhi ma soo socotiina? Ha, oh, gabadhi waa lunta saaka, sida adeeg loogu diray ilaa hadda maxaa lahayay, waa la la-yahay, laakiin waa nila, waa haddii la helo waa nila soo socotiina. Bakaara 2 saacadooda la sugaaya, qof soo wacta maamala. Dadka u diray iyagoo xanaaqsan intay soo waceen ay u dhaheen, "Nijmo, meeshan wax noogu imaanayo ma laha, 2 saacana sii joognaa, maxaa sameey?" Gabadhii aa ku celiya, alla baa gabadhi weli waa maqantaa, waa lala saan. So iisa wiilkii kaleetaan wacay oo gabadha mas-uulka ah oo isaga video waxaa kasoo duubay. Wiilkan wuxuu yiri, saas may ku tirina, fiiriya dada is ogeyn oo kale, saas may ku tirina, ha, waa arki doonaa abaayo, waxa ay noqotan waa arkeynaa, gabadhan dad badan oo daneynaya jiraan, waa fiirina. Marka ani waxay wada waxay ahayd Soomaalinimo. Ani hay-ad kama socon, urur kama soconin, qabiil kama soconin. Waxaan raba keliya waxay ahayd Soomaalinimo. Mida kale waxaa rabay inay ahayd inaa gabardaas iiso sheeg gabar Soomaali ahaan caawi oo raban inay maalin dhahdo dad Soomaaliyeed ay soo garab qabteen, ana sidee Soomaali kale ku garab qabtaa, meesha ka socda waa dareemaysa. Waxaa maanta weelku buuxiyeenin oo qof mustaqbalkiisa u badbaadin kara. Marka kadib waxaan wiilka waxaan hada bo waa arrinta seeta ani gabadhaas waxaan hada dad kale wax u qaban wax uma diidna, laakiin arrintaas ku noqotay. Hadda xilligaas wixii ka dambeeyay taleefonka waa nagala qaban waaye. Gabadh warbixinteeda dambe waa lagu diimay, taleefonka waa nagala qaban waaye, cidda hayeen iyo kuwa kaleetaba. Marka su-aala isweydiiyey, moogtahay, oo ahayd gabadha markii la raadinayay oo la dhahayay Kismaayo ee aabeed kansar ugu luntay, gabadha see dhahday qisadeeda ka sheekeynayso, ma calashaan idinka maxay nila tahay? Ani inaan fududaaday ma rabi in iisa sheeg wax aan ogeyna ku fududaaday ma rabi, laakiin idinka maxay nila tahay haddii gabar video laga soo duubo oo la fadlan caawi reerkeeda uraadi, gabadha reer meysata, reer islaamiyada 5 bilood haayaan oo reerka hayeen intaa wacda ku dhaheen annaga waxba ma awoodno, aaba xanuunsana iisoo sheeg, aaba xanuunsan gabadha heese, gabadha waxay ugu tiri 5 bilood ahaaya, gabadha marin waa iska oysaa, dhar ma haysato. Fiir, waxyaabaha dhar in loo gadan ugu boobsiyey xitaa waxay ahayd gabadheesa waxay ugu tiri dhar ma haysato, waxay tiri ciidi way ooneysay tiri, because ciyaal kaleeto ciideysanaya aragtay, anin dhar uma gedi karin. Waxay tiri hooyo xanuunsana ii joogta mase aaba xanuunsana guriga ku haya, tiri anaa caruur haysto, mana heen kari. Marka waxaa aan ku qasbanaaday inaan taa reerkeena waco, aan dhaho gabadhaas manila joogi kartaa oo guriga mala keeni karaa? Gabdha Marin la eg, Marin 11 jir ma ahayd, gabar la eg oo ila dhalatay oo Marina kaleetaa jirto, really iyaday wada joogi lahaan, wada ciyaari lahayn, wax dhib culeysa uma lahayn. Laakiinse maxaa lahay haddii marka qisadaa marka ila fiiriy, idinka idin taala waxaa dhihi doontiin, laakiin waa idin sheega anina hordhaca mariba hadba waxay haddii ilaa marka gabadhi reerka hayeen ay dheheen ma hayno, ma awoodi karno, maxaa lahaye, reerkeedii ka luntay oo 5 bilood ee la-da la dhahay, gabadha ee aftirsanaysa xitaa qabiilkeedii reerkeeda ay sheegayso walaala iga waaweynaa jiraan ee dhehayso 5 bilooda lalaaya, TV-ga Horn Cable laga sii daayay, Facebooka fiidiyoyaasheeda ku jiraan. Reerkan aan weli la helin, reer Kismaayadado ay lasoo xiriireen oo raadiyeena jireen oo xitaa waayeen reerkeeda. Gabadhi markii la dhahaa ciddi dhaheenna gabadha ma awoodno, mana hayn karno, awoodeynana ma aha. Markii la dhahaa waayahay, annagaa Soomaalinimo u heynayno, iskuulna geenayno, because gabar 11 sano jirto waa qasab in iskuul aadaa, iskuul la-aan ma suurtagalayso. Because haddana cunugta aa la hadlay igu tiri inaa dhakhtar noqdaa rabaa. Bal fiiri gabadhaas dee maalin jaamacad ka baxday dhakhtar noqoto, meeqa Soomaaliya badbaadin kartaa oo cudur u rafaadi lahaa? Fiiri, cunug 11 sano jirto inay dhakhtar noqoto ku riyoonayso, ujeeda inay akhli badan tahay. Maxaa lahayay, gabadhaas igu tiri waxa ugu badan ee oonayso xataa ciyaal kale oo ciyaarayaan oo wax fiican haystaan markii arka. Laakiin markii laa gabadhii awaaya mas-uuliyaddeeda qaadno oo aan caawino oo anaga ani xaandhe waa u sheegay cid, waxaan dhahay hay-adaana ka soconin, qabiilaana ka socono, gabadha qabiilkeeda taha waxaan dhahay isku calashan qabiil ahaan uma taageeroy gabadha, Soomaalinimo iyo gabar Soomaaliyeed ahaana u socdaan dhahay. Xanuunkan aa dareemi kara because Maryam markay yaraad sida u yaraado kaleeta anagoo agoon noqone, soo ma sahlano in calashan waalidkaaga labadaadaba aaweysid adoo da-daas jirtid. Laakiin markii arrintii aasaa noqotay, gabadhi reerkiina ee sheekadii bedeleenba, sida noola hadleen tartan camal ganacsi la gelinayo oo kaleete.
Maxaa lahaye, iisa sheeg, gabadhiina caawina noola diiday intaasoo maalin niskeenlada wareejiyey. Markii dambe jawaab noogala dhigay taleefon in la qaban waayo, gabadhii dambe warkeeda la waayey. Marka adi qisadaas maxay kula tahay? Adi maskaxdaada adeegsa, ma fahantay? Marka ani su-aale igu beertay oo ah dadkan qisooyinkooda lasoo gelinayo Facebook ee laleeyahay "Fadlan caawi", waa qof dhibaateysan. Of course waa qasab in la caawiyo, because dadkan waa dadkeeni dowladda daryeeli laheed oo dhismi laheedna dadaa mucaarad ku ah. Marka inaan shacab ahaan u caawino waa qasab, laakiin dadka waxaa soo gelinayo ma qofka naxariisa u wadaana usoo geliyaa mase iyaga wax ku raadsado? Mid kale adeerkaas hadala ka faa-iiday wuxuu ahaa, wuxuu yiri, "Najmo, adaa baran doonta dadkan." Laakiin dadkan wuxuu yiri 28 sano, 27 sano dagaal ku jirin, yiri waa dad bahalo noqday, naxariista ka tagtay. Wuxuu yiri aana naxariis isaa wax u arkaysidna aan u arkin. Marka ani qof dhibaateysan inaan Soomaalinimo waxa u tiri kara u tirmaa, inaan ani wax ku dhex raadsadaa waxa. Marka maanta waxaa ujeeda gabar yaroo wejiga dhanka ka gubatay ee la leeyahay "Fadlan caawi, nambarkaas waxaa awoodid ku dir." Nambarka marka ma gabadhiyaa la siin doonaa? Qofka soo gelinaya muxuu usoo geliyay? Ma Soomaalinimo mase wax ku raadi? Gabadhaas sawirkeeda ma Googleka laga soo baxsaday ma waa sawir run ah? Su-aalaha imaanaya kamid ah, ani waxaas weligaas ma weydiin. Maryam wax iga qabsaday ka hor. Qof hala caawiyo markii Facebook ku arko, wallaahi dadka waxaa ahaan jira sii share gareeyo dadadada. Laakiin Mari waxaan ka bartay waxay tahay qisada Mari waxaan ka bartay waxay tahay haddii xitaa iisa sheeg dadkaas ee Maryan run ka ahayd, gabar dhan in mustaqbalkeeda in la badbaadiyo la rabo, maxay u diideen? Fiiri, gabar 11 sano jirto, reerkeeda la in mustaqbalkeeda la badbaadiyo maxaa loogu diiday? Marka dadkan lasoo gelinaa lee "Fadlan caawi, fadlan share dheh", sawirada ma Googlekay ka imaadeen mase waa iisu sheeg wax run ah? Nambarka meesha ku qoran qofkii u baahnaa maa loo diroyaa mase waxaa lagu raadinayaa? Lacagtii yee ku dhacoosaa? Sawirkaanse sawir jiro runna ma yahay? Waa su-aalo aan bartay khibraddii aan kasoo helay Maryan qisadeedii. Okay, so inaan marka hadda wax walba Facebook ku arko iyo sawir walba Facebook ku arko inaan sii share garay waa igu adag tahay oo qof dhibaateysan ah oo leeya "Fadlan caawi", inuu qofkii run yahay, in wax YouTube laga keeno ama Google laga keeno yahay, in wax lagu. Marka Soomaalida owl waxay aan jirta hay-adaha beenha loo sheegay waxa looga qaato, laakiin hadda waxay maroosaaba ummadii xanuunsanaad waxaa lagu raadsado. Waxaas dhan oo horarka eh oo iisoo sheeg ee baahida keenayana waa shaqo la-aanta wadanka ka jirto, daruufiyo dadku sii adkaanaya, naxariista kasii guureyso. Aan wax dowladeen wada taageerno, aan horumarkeena iyo dhalinyaradeena shaqada mustaqbalkooda aan ka wada talino. Waa la diidan yahay hadde, maalin walba waxa sii socda waa mucaaradnimo. Marka waa idin salaamaya, kheyr badan dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay macsalaam. Wixii fikirkaaga waa iisoo diri kartaa luuqa. Comment problem maba aqrin dooniba commentyada really, because de inta tiradooda leegiina bisaga jira. So kheyr badan dhammaantiin. Midkeena mid kala jeclaa, midkeena mid kala caafiyo. Inaa is caawino wax xun maa, inaa is garab istaagno wax xun maa, laakiin waxaa wax xun ah in qof dhibaataysan wax lagu dul raadsado. So maxaan idin leeyahay kheyr badan, habeen wanaagsan. Idinka dee fasaxa reer Soomaaliya fasax hadda idinka dhamaanayo, laakiin ani hadda fasax ii bilaabanayo. So kheyr badan dhammaantiin, waxaan idin leeyahay macsalaam.